Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Brolio Masal waaye, mininka mininkini waaye. Adiga walaashay, walaalkay, haddaa channelkan ku cusubta, ani magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa videoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay coronavirus. Dhammaanteen waa la ognahay, adduunka waxaa ka dilaacay cudurkan dilaaga ah oo meel walba dadka ku dhameeyay, coronavirus. Videoga wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha aan ka baran karno coronavirus. Sida caadada ah, videoga wuxuu ka kooban yahay laba qeybood. Qeyb waanu gymka joogo, qeybna waxaa sharaxa waxyaabaha aan ka baran karno. Fiirso videoga ilaa dhammaadkiisa, in wax ka faa'iida ayaa laga yaabaa. Asxaabta, oo baxa, ani hadda gymka aadaa, waxaa noo balana gymka, laakiin ha iloobina idinka dartiin markiinu coronavirus u dhexmaraasa motivation idin siiyo. Videogan like uu idinka istaahilaa, comment uu idinka istaahilaa, asxaabtiinana u share gareeya. Waxay ii tahay motivation. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, soo dhawaada. Mininka mininkini waaye, waxaa noo balana gymka.
Real love, now I see you. Yeah, you know I do to make it through the times we had. I see it now, I see it now. Real love, now I break through to show to you that I'm more good than I am bad. I work it out, I work it out. And I'll be somewhere that you need me, and I'll be holding my breath, waiting for you to show. Yeah, somewhere deep inside of you, I know you want me to. You're just afraid to say. Real love, now I see you, and I'll make it through to find a life that we once had. I see it now, I feel it now. Real love, now I see you, yeah, you know I do to make it through the times we had. I see it now, I see it now. Real love, now I break through to show to you that I'm more good than I am bad. I work it out, I work it out. And I'll be somewhere that you need me, and I'll be holding my breath, waiting for you to show.
Asxaabta, si ay jeedaan, waxaan joogaa xaafadda, gymka waa ka imaaday. Marka su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, maxaan ka baran karnaa coronavirus? Annaga muslimna nahnay, mar walba waxaa loo baahan yahay Ilaahay iyo annaga xiriirka naga dhexeeya inuu fiican yahay. Ta kaleetana masiibooyin noocan oo kale markay dhacaana in wax laga barto. Saa dhammaanteen waa la ognahay, mataqaanaa, dadka naftooda halista uu geliyay coronavirus waxaa kamid ah dadka qaba xanuunada cayilka uu keeno, sida sokorta iyo dhiigkarka. Adi walaashay, walaalkay, ma tahay qof cayilan? Ma rabtaa miisaanka inaad iska ridid? Haa, hadda chance aa haysataa. Makhaayadaha way xiran yihiin, iskuullada way xiran yihiin, shaqooyinka inta badanna way xiran yihiin. Hadda waxaad barataa inaad raashin saxe dukaanka aad kasoo gadatid, gurigaagana aad ku karsatid, aad baratid raashin saxe caafimaad leh si loo cuno. Haddii aadan aqoon raashinka laisku cadeeyo, anaa videoyo kasoo suubiyey. Videoyadaas linkiga hoosaan soo gelinaa, inaa wax ka faa-iida ayaa laga yaabaa. Mideeda kaleeto, wadanka aad joogtid hadday macquul tahay in banaanka loo baxo, hadda chance waxaad haysataa saacad, 2 saacadood banaanka aad kusoo lugeysid, adoo dadka kale inaad u dhawaanin iska ilaalinayo. Labaad oo coronavirus ka baran karna waxay tahay, haddii aad tahay qof sigaar cabo ama shiishad cabo, hadda waxaad haystaa motivation. Dadka sigaarka cabo ama shiishada cabo qaarkood waxay ka jiradaan sanbabaha, waxaa ku dhaco xanuunkan ay dhahaan COPD. Haddii aad tahay qof COPD qabo, uu xanuunkan coronavirus kugu dhaco, Ilaahay kuuma keenay, naftaada halisay galaysaa. Marka hadda chance aa haysataa, tan motivation ha kuu noqoto, iska dhaaf, uma baahnid sun inaa cabtid. Lacagtaa sigaarka mataqaana ee shiishada ku cabaysid, raashin saxa kusoo gado, gym maxay kusoo gooso, muruq ku dhiso, taasaa wax kuu taraysa caafimaade. Aniga shaqsiyan hadda waxaan garanaa qof dhalinyaro ah oo sigaar cabi jiray oo hadda xanuunkan ku dhacay coronavirus oo maxay aad hadda tacbaan waan garanaa. Marka tan motivation ha kuu noqoto, iska dhaaf sigaarka iyo shiishada. Adduunya hadda waxaan ku nool lahay, ma aragtay, cuduradii rabaaniga ahaa, ma aragtay, haddii aad ka nabad gashaa nasiib leedahay. Marka adig gacantaada wax kale ha ku keensanin.
Ta saddexaad oo aan coronavirus ka baran karna waxay tahay, ma aragtay, sida loo maamulo dhaqaalaha kusoo galo. Markii coronavirus adduunka uu ka dilaacay, dad badan waxaa ku dhacay shaqo la-aan. Shaqooyinka waa la xiray, guryahooda loo diray, iyagoo shaqo la-aan ay guryahooda ay joogaan. Dadkaas dad kamida deymana lagu leeyahay, bankiga deen ku leeyahay. Waxay soo qaateen baabuur qaali ah, ama dukaani waxay kasoo qaateen computer qaali ah, ama TV qaali ah, ama telephone qaali ah, ama alaab qaali ah guriga soo dhigteen. Lacagtaas bixisay ka rabtaa. Haa, waa laga yaabaa dadka lacagta kugu leh ama bankiga mataqaanaa inay waqti kugu daraan waqtigaa bixin lahayd, laakiin lacagta bixisay mar walba kaa rabtaa. Marka tan maxaa ka baran kartaa waaye? Tan waxaa ka baran kartaa, mataqaanaa, deyn dambe ha soo qaadanin. Mideeda kaleeta, deynta ribaa ku jirto, facaana way kaa reebaysaa. Aniga shaksiyan waxaa aqaanaa asxaab badan oo baabuur aada qaali ay wataan, laakiin markuu mushaharka usoo dhaco, ma aragtay, markay kirada bixiyaan, baabuurka lacagtiisa markay bixiyaan, insurancega markay bixiyaan, biilasha kale sida korontada iyo waxaas markay bixiyaan, lacagay ku noolaan karaan uma soo harto. Lacag 100 euro, 150 euro usoo haraysta. Markaas bisha inta ka dhiman waxay u noolaanayaan si aada cariiri u ah. Marka cariiri uu Ilaahay ku gelin, ma arkino, adiha isgelinin, qofku kala jecel male baabuur nooca aa wadatid. Mideeda kaleeto, mar walba waxaa fiican dhaqaalaha kusoo gala, ma aragtay, kan kaa baxo inuu badan yahay kan kusoo galo, kan kaa baxan uu yaryahay. Markaas kadib waa faqri ka baxaysaa. Haddii teleefonkaaga lacagtiisa iyo lacagta akoonka ugu jirta, ma aragtay, ay badan tahay lacagta teleefonka, weligaa faqri ma ka baxaysid. Haddii kabaha aa wadato lacagtooda iyo lacagta akoonka ugu jirta ay badan tahay kabaha aa wadato lacagtooda, faqri ma ka baxaysid. Dharkaaga ama jaakadaada lacagta ay joogto hadday badan tahay iyo ay ka badan tahay lacagta akoonka ugu jirto, faqri ma ka baxaysid. Marka mar walba, mataqaanaa, waxa kusoo galo maarkino waxa kaa baxo ha badnaadaan, waxa kusoo galo waxa kaa baxan ha yaraadaan. Waxyaabaha bilaa macnaha iska dhaaf. Asxaabta, aad iyo aad umahadsan tihiin daawashada videogan aad daawateen. Waxaa noo balana videogan video uu ka xigo. Haddii aad rabtiin wax video inaan kasoo suubiyo, commentiga hoos igu soo qor. Ha iloobin videoga inaad like dhahdid, motivation ay tahay. Asxaabtaada u share garaya, motivation ay tahay. Haddaa weli subscribe ina subscribe leh, motivation ay tahay. Mahadsanidin dhammaantiin.